Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 22-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Garawe, xogta qorshaha ka socda magaaladaasi. Puntland oo mar kale si kulul kaga hadashay arrimaha wax kabeddelka dastuurka, iyadoo wasiirka cadaaladda Puntland uu fariin adag u diray Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Fiqi iyo wasiir Xasan Macalin. Muuse Biixi oo culimada Hargeysa ugu baaqay inay u jawaabaan kuwa Muqdisho. Xanuun ka dilaacay Soomaaliya oo dad badan ay u geeriyoodeen, iyo xiriir dhexmara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya oo horumar laga sameeyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo oo si aad markasta u hesho wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Muuqaalka like saar, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, share garey oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tihiin si aad mar walba la socotaan wararka aanu halkan kusoo baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdiga madaxweyne Shariif ayaa waxaa ka mid a xildhibaano, waxaana halkaasi kaga qayb galayaan shir wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta dastuurka oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay. Sheekh Shariif oo shir jaraa'ida shalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalka uu ku socdo waddo qaldan, isagoo baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inuu wado wax ka daran wixii ay horey kaga diideen Farmaajo. Safarka Shariifka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli Villa Soomaaliya isku dayeyso inay meelmariso dastuurka dalka oo ay ka taagan tahay dood badan, halka Garawana uu ku sugan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo ayaa qorshahoodu yahay sidii Siciid Deni oo miisaan siyaasadeed leh ay ugu soo dari lahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo mucaarada oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda nin ayaa xilligan ka midaysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ee uu wado madaxweyne Xasan, waana qodobka la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulafaysiga labada dhinac. Si kastaba, socdaalka ay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku tageen Garawe ayaa imaanaya xilli halkiisa uu yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala dhexeeya madaxweyne Xasan. Dacda kale, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka maamulka Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa si kulul kaga hadlay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ay ku howlan tahay dowladda federaalka. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab ayaa si gaara weerar afka ugu qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqiyow, dastuur aan Soomaali u dhammayn adiga iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Macalin ma bedeli kartaan, meel aad geyn kartaan ma jirto ee ciyaarta joojiya. Dastuurka ku-meel gaarka ee qeexaya hannaanka federaalka iyo nidaamka dowliga ee dalka uu qaatay oo ah baarlamaani leh xisbiyo badan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaa shaqadiisu kasoo bilaabatay cahdi qarameedkii kasoo baxay shirweynihii Imbagati 2003 2004, kaasoo ay ansixiyeen 3000 oo erga Soomaaliyeeda. Waxaa sidaas lagu qaatay nidaamka federaalka, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Maxamed Cabdiwahaab in wasiir Fiqi looga baahan yahay in Al-Shabaab uu ka xoreeyo deegaanada uu ka soo jeedo oo ay kooxdu ka talinayso muddo ka badan 15 sano. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inaan waqtigan loo baahnayn in la bedelo dastuurkaasi, yeeshee waxaa loo baahan yahay ay tahay keliya in la heshiiyo oo la dhammaystiro qodobada dhiman. Hadalka kasoo yeeray wasiirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayso diidmada qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo muddooyinkii dambe doodiisa ay ka socotay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeysanaya in qorshahan uu meelmaryo, iyadoo madaxdii hore ee dalka ay ka digayaan cawaaqibka ka dhalan kara haddii qorshahan lagu dhaqaaqo. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa dagaal gelinaya culimada Somaliland, isagoo ugu baaqay inay u jawaabaan kuwa Muqdisho jooga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada kulan casho iyo afur ugu sameeyey culimada waaweyn ee maamulkaas ayaa hordhigay dalab cusub.
Mister Biixi ayaa culimada ugu baaqay inay difaacaan dalkooda oo ula jeedo Somaliland, islamarkaana safka hore ay ka soo galaan kuna dhiiradaan jawaab ka bixinta wax kasta oo deelqaaf iyo qadaf ku ah Somaliland, waa siduu hadalku dhigay. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa Madaxweyne Muuse Biixi kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, badiba culimada waaweyn ee dalka iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa laga jeediyey munaasabadda hadallo la xiriira kaalinta muhiimka ee culimmadu ay ku leedahay horumarinta dalka iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa dhankiisa madaxweynaha kaga mahadceliyey muhiimadda uu siinayo inuu la kulmo culimada waaweyn ee Somaliland, talooyinkooda iyo aragtidoodana uu dhegaysto, isagoo culimadan ugu baaqay in talooyinkooda buddhig ay kaga dhigaan ilaalinta dowladnimada. Kulanka madaxweynaha iyo culimada Somaliland oo ah mid sanadla ah ayaa kusoo aaday xilli Somaliland ay la daala dhacayso xaalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, dagaalada gudaha iyo xiisada ka dhaltay heshiiskii Addis Ababa ee badda. Docda kalena, xanuun ayaa ka dilaacay Soomaaliya, kaasoo dad badan ay u geeriyoodeen. Ugu yaraan 54 qof ayaa Soomaaliya ugu geeriyootay cudurka daacuunka bilihii lasoo dhaafay, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay u geeriyoodeen dad gaaraya ilaa sagaal ruuxa. Tani ayaa ka dhigan in sanad gudihiis dadkii ugu badnaa ay hal toddobaad u geeriyoodeen xanuunkani. Ilaa dhowr kun oo qof ayaa xanuunkan laga helay gudaha Soomaaliya, iyadoo badankood lala tacaalay, sida laga soo xiganayo howladeennada caafimaad ee Muqdisho. Kiisaska ugu badan ee xanuunkan ayaa laga soo warinaya kaamamka barakacayaasha, halkaasoo inta badan lagu yaqaano in aysan helin biyo nadiifa oo ku habboon cabitaanka, islamarkaana uu aada u hooseeyo adeega caafimaad, gaar ahaan arrimaha la xiriira fayadhowrka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah daadadkii Soomaaliya ka dhacay oo iyagu laftooda keenay xanuunkan, oo meelaha qaarkood ay biyo fariisimo noqdeen. Howladeennada caafimaadka ayaa sidoo kale sheegaya in xanuunkan ay saameyn ku leeyihiin isku gudubka wadamada deriska, oo sanadkii hore qaarkood laga soo tabiyey kiisas horle. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo deeqbixiyaasha caalamka ayay howladeennada caafimaadka ugu baaqeen in arrintan aan la dhayalsan oo layska kaashado wax ka qabashadeeda ka hor inta aysan xaaladda gaarin meel halisa. Ugu dambeynna, xiriir dhexmara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ayaa horumar laga sameeyey. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadada ku wajahan xiriir dhexmara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya uu dib u dhigay dagaalka Gaza. Antony Blinken ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Qaahira waxa uu ku sheegay in booqashadii Sacuudiga uu ku tegay Arbacadii ay dhashay wadahadal aada u wanaagsan oo uu la yeeshay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray dagaalka Gaza iyo xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, halkaasoo Blinken uu booqday saddex jeer tan iyo 7dii Oktoobar. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa sheegay inuusan waqtiyeyn karin xiriir dhexmara Israa'iil iyo Sacuudiga, hase yeeshee wadaxaajoodka ay ku dhowaanayaan heer la gaari kara heshiis, ayuu yidhi. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo la hadlay AFP ayaa sheegay in horumar dheeriya ay ku xiran tahay in xal laga gaaro arrimo dhowra. Blinken ayaa sheegay inay u noqon doonto fursad taariikhiya labada dal iyo gobolka oo dhan. Washington ayaa xulafadeeda dalalka Carabta kala hadashay qorshayaal ku xeeran maamulidda Gaza ee dagaalka kadib iyo heshiisa dheeriya oo xiriir ay kula yeelanayaan Israa'iil. Maraykanka oo ah dalka taageerada ugu weyn siiyey Israa'iil ayaa muddo isku dayay in heshiis xiriir uu dhex dhigo Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, taasoo sidoo kale Maraykanka uu ka damaanad qaadayo amniga boqortooyada. Riyaad ayaa si kastaba heshiis noocaas shuruud kaga dhigtay aqoonsiga dal madax bannaan oo Falastiina, taasoo Israa'iil ay diiday. Si kastaba, heshiiska ayaa u muuqday mid dhow sanadkii tegay ka hor intaanu qarxin dagaalka Gaza. Dagaalka ayaa waxaa sababay weerar ay Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil oo lagu dilay 1,160 qof oo badankood shacab ahaa. Boqortooyada ayaa aada u dhaliilaysay ololaha aargudashada militari ee Israa'iil ay ka wada Gaza, halkaas ay ku dhinteen 32,000 oo qof oo badankood ay haween iyo caruur yihiin, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza.
Riyaad ayaa sheegtay inaysan xiriir la aas-aasi doonin Israa'iil ilaa inta ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan Gaza, islamarkaana heshiis laga gaarayo abuurista dal Falastiin oo madax bannaan. Sacuudi Carabiya weligeed ma aqoonsan Israa'iil, kumana biirin heshiiska Maraykanka ah uu ka shaqeeyay 2020-kii ee Abraham Accord, kaasoo dalalka Khaliijka ee Baxrayn, Imaaraadka iyo sidoo kale Morocco ay xiriir kula samaysteen Israa'iil. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.